Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo kulanka baarlamanka ee maanta shir gudoominayay ee khudbadiisa furitaanka uga hadlay baahida degdega ee loo qabo in xildhibaanada golaha shacabku gudagalaan samaynta nidaamka axsaabta siyaasadeed, taasi oo qayb ka ah hirgelinta lagama maarmaanka u ah tiirarka dalka lagu gaarsiinayo doorasho xura muddada sannadda 2016-ka, iyadoo gudoomiyaha baarlamankana usoo gudbiyey xildhibaanada su'aalo lix gaarayay oo lagama maarmaan u ah hirgelinta nidaamka axsaabta siyaasadeed.
Waxa aan ka wada hadalnay axsaabta siyaasiga, arrintaasoo aan si qoto dheer uga doodnay hal maalin. Waxaa arrintaas ay igu dhalisay in maaragtaa loo baahan yahay xoogaa maskax shiilid kale aanu sii samayno sida aanu samayn karno axsaabta siyaasiga. Waxaan maanta idin soo qoray, aan idin qaybinayaa lix su'aalood aan rabo inaad kasoo fakartaan. Idin weydiin maayo maanta. Waxaan rabaa in si qoto dheer aad uga soo fakartaan, xataa haddii loo baahdo guddi guddi aad isaga aragtaan ama saaxiibo saaxiibo soo aragtaan, oo lixdaas su'aalood si qoto dheer aad usoo daristaan oo aad noola timaadaan. Waxaan jeclahay Talaado ama Arbaco ajandada haddii noo suurtogeliso inaan soo geliyo axsaabta siyaasiga ah inaan samayno iyo habkaan u samaynayno iyo arrimaha aan ka taxadirayno iyo sidaan u samayn dayno iyo geedi socodka lagu samaynayo axsaabta siyaasiga. Go'aankiina Juun wuxuu ahaa in hadda lasii bilaabo hindisa sharciyeedkii oo axsaabta siyaasiga lagu samayn lahaa, inaan hadda sii bilaabno iyo geedi socodkiisana aan dejinno.
Su'aalaha uu gudoomiyaha baarlamanka u soo gudbiyey xildhibaanada golaha shacabka ee lixda ayaa kala ah: 1, doorka asxaabta siyaasadeed; 2, ka mid noqoshada axsaabta siyaasadeed ee loo dhan yahay; 3, hay'ado dimuqraadiya; 4, jehinta siyaasadda; 5, ilaha dhaqaalaha axsaabta siyaasadeed iyo hanaanka iyo geedi socodka diyaarinta sharciga axsaabta siyaasadeed. Markaasi kadib xildhibaanada golaha shacabku waxa ay gudagaleen ajandaha fadhiga baarlamanka ee maanta, waxaana ka hor akhriyey hindis sharciyeedka hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Mudane Mahdi Maxamuud Cali, oo isagoo xildhibaanada golaha shacabka ka codsaday inay ansixiyaan hindis sharciyeedkan hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka baahida loo qabo awgeed.
Dad aynu ognahay wax soo saarka Soomaaliyeed inay qayb weyn ka ahaayeen, hadday barakacyaal yihiin, buulal yaryar ku jiraan, la siiyo wax ay quutaan oo gacantaaga, waxaad qiyaasi kartaan wax weyn oo horumar ah ama wax soo saara inay nagaga maqan yihiin. Waa dadkii ka shaqayn jiray wax soo saarka dalka. Inta ay saa yihiinna waxaynu ku tiirsanaan doonaa gacan shisheeye inay ina siiso waxaynu cunno, oo ah waxaynu beeran jirnay ama dadkaas inta badan beeri jireen oo wax ka soo saaran jireen ama xoolihii ay dhaqan jireen ba ahaatee. Baahiyaha jira awgeed waxaa laga maarmaana hay-addan in la sameeyo lana abuuro. Idinkana waxaan idka codsanaynaa inaad
Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, Mudane Axmed Daahir Cabdikariin Nuur, ayaa isaguna dhankiisa xildhibaanada golaha shacabka u faahfaahiyey waxyaabaha ay hay-addan qaban doonto oo ay ugu horeyso ilaalinta xuquuqda qaxootiga iyo barakacayaasha.
Diyaarinta miisaaniyad sanadeedka hay-adda iyo u gudbinta baarlamaanka kadib marka uu ka doodo, ogolaadana guddiga sare. Diyaarinta qorshaha istiraatiijiyadda qaran ee dib u soo celinta iyo dibudejinta adeeg sugayaasha, kaas oo ay ansixinayaan guddiga sare. Dhaqangelinta qorshaha istiraatiijiyadda qaran ee lagu ilaalinayo xuquuqda adeeg sugayaasha si waafaqsan sharciga dalka iyo xeerarka caalamiga ah ee arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha.
Fadhiga baarlamanka ee maanta waa uu ka duwanaa kulamadii ugu dambeeyey ay xildhibaanada golaha shacabku yeelanayeen, gaar ahaanna kulamadii ku saabsanaa mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda, waayo kulamadaasi tirada xildhibaanada ka soo qaybgelaysay waxa ay gaarayeen 250, balse maanta waxaa guddoonka baarlamaanku muddo saacadaha dib u dhigay in la helo guntanka ama kooramka, sida uu qabana qodobka 28aad ee xoroosaadka golaha shacabka. Guntanka baarlamaanku waxa uu ku dhaqangelayaa aqlabiyadda baarlamaanka oo ah 50 lagu daray hal tirada guud ee golaha shacabka. Inkastoo markii dambe kulanka baarlamaanku ku furmay 139 xildhibaan, kuwaasi oo badankood markii dambe iyagu kulanka oo socda madasha ka dareerayay. Cabdifataax Daahir Jeyte, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.